Degmada Carraweyn ee gobolka Cayn waxaa lagu qabtay xaflad bilaadan oo lagu fareeyey macad hoose dhexe oo lagu magacaabay Imaamu Nawaawi oo laga hirgeliyey deegaankaasi Carraweyn. Waxaana xafladii lagu furay macadka kasoo qayb galay oqaasha, waxgaradka iyo dadka deegaanka Carraweyn oo sheegay inay baahi xoogan u qabeen macadkan haatan laga furay deegaankaasi. Walaalkaas waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Mursal oo isagu ah maamulaha macadka Imaamu Nawaawi ee magaalada Buuhoodle.
Inaad ummadiina wax bartaan oo ay soo baxaan aad u midaysan tihiin waa xaqiiqatan inaad dad idinka soo baxayaan wanaagsan. Waxaa machadkan uu la bah noqday ama uu walaalo yahay macaahidda kale ee la yidhahdo majmuucaat alimaam Annawawi, ama culumta lagu dhigtaana ay tahay culum midaysan oo isku hal manhaj ka wada baxaan. Culumtaas waxaa asal u ah lagu dhigto macaahidda ama lagu barto shareecadeenna islaamka asal u ah. Weliba waxa weeye waa manhaj alislaami asaxiix, waa manhaj ka turjumaya afkaarta islaamka ahayd ee saxda ahayd. Markaan saa lena waxaan ka wadnaa maanta waxaa jira dad ismul islaam xambaarsan, laakiin afkaarta ay fidinayaan iyagoo magac islaam ku fidinaya haddana ayn ahayn afkaar saxa. Wuxuu ahaa kelmadeedu waxay ahayd warbixin. Warbixintu waxa weeye macadkii maanta waan furnay, magaciisa waxaa la yahay macad ulimaam.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsano. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun ma qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay kitaabkiisa nagu farayaa cabsidiisa. Ilaahay iyo nebigiisa kuwii rumeeyadow, Ilaahay ka cabsada, naf walibana ha fiiriso waxa weeyaan dhitadii waxa weeyaan ay dhigatay berri iyo waxa weeyaan waxay naf waliba hormarsatay ha fiiriso. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay wuu og yahay oo khabiir buu ku yahay oo waxa weeyaan wuu xog hayaa waxaad camal falaysaan bale subxaana wa tacaala ina leeyahay. Marka rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaythama kunta watbici sayi'ati alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhulqi alxasan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isagoo ina amraya inaynu Ilaahay ka cabsano ama cabsidiisa ama cabsida Ilaahay nagu boorinaya, oo qof walooba Ilaahay ka cabso meel allaalayo meeshaad ku sugan tahayba. Markii dembi iyo xumaan kaa dhacdana wanaag ka dabagey, way tirtiraysaaye. Dadka bini aadamkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, saasuu rasuulkeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu isku boorinaynaa oo isfaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxa weeyaan kelmad badan isuma taagin.
Ardayguna haddii uusan hooyo iyo ori ka imanayn waxba ma dhigan karo, li'annahu nadaafad buu rabaa, baahila'aan buu rabaa, rayrayn iyo nashiiduu rabaa. Ma aha waxba ma dhigan karo. Raggaa dumarka u badan baa la odhan karaa.
Marka labaad waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa si weyn iyo weyn oo dareen leh ugu mahadnaqayaa culimmada inoola soo lugeeyey ee rafka inoo soo maray ee keliya inoo waday hadiyadda ah. Hadiyaddaas hadday maanta lacag tahay mahadnaqa inagamay muteen. Haddaynu lacag baynu u baahannahay jawaabka inoo buuxin lahaayeen, kolley anigu uma mahadnaqeen, laakiin mahadnaqa ay muteen waxay ku muteen waxay inoola soo lugeeyeen diinta sidaynu dadka hodhow hogaamiye ku noqon lahay.
Bulshada reer Carraweyn waxaan rabaa inaan kelmad kula dardaarmay ubadkiina inaad waxbarashada si fiican aada ugula dadaashaan, inaad macallimiinta si toosa xidhiir joogta ula yeelataan. Midda kale, macadka dhismihiisi waa qabyo. Waxaa laydinka rabaa bulshada reer Carraweyn dal iyo dibadba inay qabyo tiraan machadka.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.